Niman Habar Jecla ah oo Hargeysa ka hadlay oo Berbere iyo laga soo ururiyay Hargeysa oo intay macaawisa soo xidheen nimanka maxaa ahaa salinta jooga fadhiya ee garaadada afla Hargeysa iyagoo saa bidixda leh. Nin colaad doonaya oo Hargeysa dee macawisana muu xidheen, wuxuu tegi lahaa Rakayn iyo Qorilugud halka waaga ee adhaafi laadihiin. Waxba shacabkan iyo masaakiinta yarna sii tuban xaabaha ku shubinaan leeyahay. Waxaanay u hadlayaan bal hadda ilmaadeerayaal eega maalin garaadku hadle uu yidhi Oog iyo Caynaba waxay ka tirsan yihiin Laascaano oo waa Sool. Dee waa runtii, mabeesh been buu sheegaya? Matalan weli guryahoodii baa ka dhisan. Markaa waxaan leeyahay haddii aan tihiin kaalaya oo dagaalama, waxba afkaa ka nacaloy. Wax dambe oo idiin hadhay oo Dhulbaante u hadhay wallaahi ma jiraan, waanu fasaxnay. Kaalaya bal tallaabo qaada. Ilaahay hadduu xiniya siiyey run emka isku soo sawirayay qurulada iyo dhulbalkayn oo maanta leh bariiskii ku haystaanu arkayna ku jare ku haysta ninka la yidhaahdo muxuu Ibraahim Caydiid uu yidhi bariis baa badan baa la siiyey, maxaaniga lay siin waay, oo sac gabiilay ba ka daray oo yidhi Habar Jecluu caayi 24/7, Garxajis buu caayi kan imika le caynkan iyo caynkan ee darranaya ee maxaa waa cadho maxay ka kacday hilibkaa iyo bariiskaa laga dhargeyay ninkaa Garxajis. Waa youtuber, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan uu leeyahay. Garxajis maxaad ula hadha? Ila way sognahay Cire markaad u gabayeysay yaa aad ka ololeynaysay. Marka qaranna ma difaacdaana, ku shub ka shub baa tihiin, waana laydin haystaa. Xiniya haddaa leydin Habar Jeclay baldhaqaaqa. Anigu taasumaan idiin aqaana wallaahi jabkiinnii oo bayaana baa ayaan daawanaya. Markaa nigasyar macawsan bilaa nigasyaanta soo xidhataan meelaha isa soo taagtaaga oo nacnacisa soo taagtaaga oo laydin soo karaysa. Kii yaraa Cali Mareexaan hooyadii riyaa raaci jirtay, bal waxaa idin xukumayaday ina xinifo baabaa qur-aankii intuu ka tegey masaakiinta yaryar ee qaxoontiyada ee hablaha yaryar qaata. Halkaasaad maraysaa, halkaasaa maraysaan. Waxba ha nacnaclaynina, waxba ha nacnaclaynine. Haddaa wax isu ha isku haysaan almiidaam waasac Habar Jecloy, anigu waanu isfasaxan. Soo maydaan diidin degaankiina inaa edeb iyo anshax iyo nabadgelyo ku joogtaan? Waxba annaga siinina. Anigu run baan idiin sheegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Garxajis bariyo habeen waad aragtaan socoto idinla hadal leh oo idinla hadal leh oo idinla hadal leh. Dee hoostaa kaga jirtaane idinka idin taalla, annagu idiin sheegno. Ka tashada reerkan masiibadu wadato. Reer Daahir aaday ninkaniba inaanu xitaa gurigiisa aqoon mujrimkayn gurigiisa meeluu wallaahi ma yaqaan, inoo soo sheegay reerkiisu. Taasina waa qodob ilmaadiraya. Qodob kale wuxuu yahay inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, ninkii lagu dilay dulistii hawada ee ay iyagu dileen ayaa ciddii dishay idiin haynaa dee, waana laydiin soo dayn doonaa. Ninka loo hayee dilay kuwa kale hala socda waa nin Habar Jeclaa, waa nin Maxamed Abakora, waa nin Nuux Maxameda, bal hadda tirsada, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faarax, waa nin Maxamed Axmeda, waa nin reer Raaga. Boorantii baa loo haystaa. Booran qisadaa ma haysa, qisadaa ma haysaan dee. Albooramiya maxaa loo saarayay? Bal meesha Xamar inoogu timi sheega, sheega. Taasina ilmaadirayaal waa qodobka nin reer Raaga ah ayaa loo haystaa oo maalintii dhowata waxaa kula jira xitay waxaan oo dhan ninkan laba kitaable la yidhaahdo iyo Qurun iyo qashaabiir waa iska soo baxaya. Barnaamij dheer baa la soo dayn doonaa, waa ogaan doontaan. Waa nin reer reegaa boorantii wey, booran buu noqday ninka. Mar hadduu reer Daahir ahaan lahaa, reer Daahir cidduu ka noqon lahaa baan garanaya. Solomadow hadduu ahaan lahaa, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Muuse Abokor iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo hadduu noqon lahaana, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Markii la yidhi ninku waa Axmed Faarax, ayaan ku yidhi ama waa reer Biriin ama waa Maxamed Axmed. Saqajaannimada noocaas labadaasaa yaqaan. Markii ma aha kuwa kale. Boorantii buu noqday markaa. Booraney, halkana raggaagii baa lagu haystaa. Booraney dee waa ninkii boorantu shantii nin ee Doolaal ninka dee ka hadhay ya miskiinka. Markii ay kiiska u sameeyeen ay yidhaahdeen nin mid Solomadowa Barre Cabdilii wanjalay oo nin ku dilay ka baxsadayna oo Xamar jooga, ayaa waxa la yidhi shan nin oo Habara Wala iyo mid Habar Jeclaa baa loo soo samaystay oo mid booranta ah. Kii reer reegaa ku maqraati furay Dolaal jabiye farafdii oo aabihiina dilay ee dheerkii gabadhiisa kaga xumaysiiyey. Doolaal yuu ku maqraati furay, wili codkan waa codkii Doolaal. Shantii nin ee Habara Wala waxay dhahaan wani codkan anu garan mayno, ma aha kii Doolaal. Markaas may wallahi anaa garanaya. Taani baa 200 oo dilis, taanina isagaa ka sarreeyey. Ka war ninkaa abiis garaynaya ee baastada ugu karin jiray Amaama Khadiija. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac Berbere balaayo ka wada, ninkii Jaamac Muuse Jaamac balaayo ka wada iyo baas aynaan garanayn ayuu ka wadaa. Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaamatiin reer Hargeyso, ninkaa dila, war ninkaa dila. Caruurimo noola biyogelin sidaasay uga socotaa. Ninkaa iska qabta, Jaamac Muuse Jaamac ee garka cad alla qalla samada kaga soo rid. Waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud. Saasaa biyogelintu isaga ugu socotaa. Urur urur urur. Talo yaa qabaa? Manderson Huber mise kii barowsan waanaa qaba talo. Halka waxaasaa intuu meel soo fadhiisto maamuus kastay leeyihiin telefoonku qabsanaya dabani qoomaluuda intay dili lahayn oo daawanaya. Taasina waa taa. Waxaanan ula yaabayn nimankan Kulmiye, waa nimanka waxaa inoo keenay, hadday tahay qoomaluud, hadday tahay masiixi, tahay jin owjaan, hadday tahay baaba rogme, wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeena iyo dadnimadeenna ku ah lidi ayay inoo keeneen. Ictiraaf haddana eeg, tawxiid baa ku qoran, markaasay fuftadeenaa laynagu ictiraafaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, oo Ilaahay idin googo oo baaba. Markaas Soomaalaay, horta halkaasaanu maraynaa. Waayahay, bal ninkii ku jare ayaan idin gelinaya calacalaya iyo ciddii u hiilinaya ya ayaynu eegaynaa. Waa hunguri ka kacay ninkaa Ciidagale. Ya adeerow, wuu soo garaadeeyey, adigu de maxaad u soo garaadeysay? Ya guddi buu samaystay la yidhaha guddoomiyaha guddi gaashaan, guddoomiyihii guddi gaashaan wanagii seednay. Ninkaa hooyadiina Biixi baa dilay. Horta eeg inuu qofku ilmaxaaraan yahay baan idiin sheegaya. Hooyadii waxa dilay ina Biixi da 30 bay kala.
Waa aaladii soo maaha?
Haadeer.
Hawada casaadka adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kugu salaamay, malaa'igtuna kusoo boqoto.
Gidigeen ba adeer.
Ilaahay idinkiisa dhammaan waxaan salaamaya dadka sharafta leh, karaamada leh, rag iyo dumar ee dhegeysanaya idaacadda Suldaan Dubad Qaal, dadka ehlullaahiga ee xaqiiqada ka hadla. Markay sidaa tahay, waxa weeye dee adduunyada dee horta adeer Suldaan Dubad Qaalo xaq iyo baadilun ba ishaya.
Sax.
Xaq iyo baadilun ba adduunyada la ishaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waay.
Waxa weeye inagu xaqaas sidii lagu addimi jirnay 7dii sano ee ugu dambeysay, 10kii sano ee ugu dambeysay, wa yowma alfurqaan.
Sax.
Iyo baadilku wuxuu isqabtay waa berigii, waa dagaalkii Beder, wa yowma alfurqaan.
Oo maalintii xaqii baadilka xeday adduunyadan isqabtayba.
Waaye.
Marka waxa weeye xaqii baadilkii baynu ku taagannahay innagu, xaqaasaynu la jirnaa. Nimankaa meesha jooga daalimiinta ah ee xisbigaa Kulmiya ee dhowr iyo tobankaa sano haystay ee diimaha iyo kiristaanka la fidinayo iyo lacagaha lagu qaadanayo.
Nacam.
Ina Bixi ninkii yidhi baa sharcigan xeday waxaan bedelayaa, ii sheeg.
Waa qoomaluudka de, waa ninka saxeexay ee yidhi maan garanayn.